الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan waa idaacadda Codka Xuriyadda. Qodobada ugu door korona warkeenana waxaa ka mid ah:
Maalintii saddexaad oo dagaal culus uu ka socdo magaalada Laascaanood iyo weliba saraakiisha caafimaadka oo ka dayrisay baaxadda khasaaraha dagaalka.
Duqa magaalada Laascaanood oo Somaliland ku eedeeyey inay xasuuq ka geysatay magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay heshiiska militari ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta uu yahay mid loogu danaynayo danaha qaranka.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta saldhigga Baledogle tababar ugu soo xiriyay cutubyo ka tirsan ciidanka Danab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bixinayo magta dadka iska leh xowlihii lagu gowracay.
Ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Gaana oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo ATMIS oo maanta Muqdisho soo gaaray.
Wararka dibadda aynu galabta idin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Erdogan oo booqanaya magaalooyinka uu dhulgariirku ku dhuftay.
Dad dhintay xilli weerar lagu qaaday kolonyada baabuurta Qaramada Midoobay ee marayay DR Congo.
Ismaqla wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 8-da bisha labaad ee Febraayo, sanadu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena galab. Anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen ah ayaa warka idiin soo saaray, sidoo kale Cabdixamiid Karasa ayaa warka ila tabinaya. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aanu ku bilownay maalintii saddexaad oo dagaal culus uu ka socdo magaalada Laascaanood iyo saraakiisha caafimaadka oo ka dayrisay baaxadda khasaaraha iyo weliba duqa magaalada Laascaanood oo Somaliland ku eedeeyey in ay xasuuq ka geysanayaan magaalada. Waxaa wararkaas oo idinoo aqrinaya Cabdicasiis Daahir Calasow.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa mar kale dib uga qarxay dagaal maalintii saddexaad galay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee hubka qaatay, waxaana dagaalka uu ka socday daafaha magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa madaafiic culus waxa ay ku garaacayeen magaalada, iyadoo madaafiicdu ay ku dhaceen goobo ay degan yihiin dad shacab ah iyo sidoo kaleba xarumo caafimaad. Dhakhaatiir ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ay dhibaatooyin kala kulmayaan fulinta shaqooyinkooda sababa la xiriira dagaalka halkaasi ka socda oo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah. Tirada gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaasta ayaa aad ugu yar magaalada oo laga soo tabiyey khasaare badan oo dhaawacyo ah. Duqa magaalada Laascaanood ee Somaliland, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday saxaafadda tan iyo markii Laascaanood uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo ciidanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Duqa iyo xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaana ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay xasuuq ba'an ka geysanayaan goobaha shacabka. Somaliland dhankeedu waxa ay ka hadashay dagaalka galay maalintii saddexaad, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay sheegtay in maalintii saddexaad dagaal ay kula jirto kooxa ay ku sheegtay argagixiso oo soo weeraray fariisimaha ciidamada Somaliland.
Duqa iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen in xarumihii dadweynaha sida cisbitaalada, masaajida iyo sidoo kaleba kaalmaha shidaalka lagu garaacay madaafiica loo meeldayin oo ay adeegsanayeen ciidanka Somaliland, kaasi oo khasaaraha ugu badan dadka rayidka ka soo gaaray.
Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shidaalka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Lascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaanu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa. La bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada, haddii kale ninka qof reer Laascaanood.
Dagaalka maalintii saddexaad dib uga qarxay magaalada Laascaanood ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhimashada intuu la eg yahay, maadaama dagaalka uu wila socdo. Waxaa sidoo kale xadidan isgaarsiinta magaalada, taasi oo sii adkaysay in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladaasi ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac uu weheliyo madaxa howlgalka ATMIS Danjire Maxamed Alamiin ayaa ka hadlay guulaha dowladda Soomaaliya ay gaartay toddobaadkan, kaasoo ka mid ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaarsiinta adeegyada bulshada deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ay kordhiyeen tirada Al-Shabaab soo dhiibaya soona ajiibay baaqii dowladda Soomaaliya ee ahaa in ay ka soo baxaan Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa waxau ka hadlay heshiis ay xukuumadda Soomaaliya ay toddobaadkan ay meel marisay, taasoo ay la gaareen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirku waxau sheegay in heshiiskaasi ay la galeen Imaaraadka Carabta uu yahay mid loogu danaynayo danaha qaranka, misena aan wax u dhibeynin madax banaanida Soomaaliya.
Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaalla. Heshiiska Imaaraadka lala galay wuxuu ahaa heshiis danaha qaranka loogu danaynayo, wuxuuna la mid yahay heshiisyada wadamada kale lala galay, sida wadamada Soomaaliya taageera ha noqoto dhinaca ciidamada. Mana jirto hal qodob oo muujinaya in wax loogu dhimayo madax banaanida Soomaaliya. Waxaan filayaa in wararka suuqa yaalla ee ku saabsan heshiiskaasi ay yihiin kuwo kutirkuteen ah, sida runtan dhabta ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya. Saasna isla garteen golaha wasiirada markii ay wada akhriyeen ee u garteen inuu heshiiskaas uu qaranka dan u yahay, saas darteedna loo saxiixay loona gudbiyey baarlamaanka si uu markaasi u ansixiyo.
Toddobaadkan ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xamse Cabdi Barre waxa ay ansixiyeen heshiis dhanka ciidanka milatariga ah ay la gaareen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo hadalhayn fara badani ka dhalisay baraha bulshada.
Ra-iisul Wasaare Xamsa oo maanta saldhigga Baledogle tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray saldhigga Baledogle ayaa u soo xiray tababar ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo qaatay tababar heer sare ah oo ku aadan difaaca dalka iyo weliba waa ciribtirka ee ururka Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday tababaro sare loogu qaadayo tayada ciidamada qalabka sida si loo soo celiyo awooddii isku filnaansho oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay tiro xoola ah oo maamulka gobolka Banaadir shalayto ay ku gowraceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ku dhowaada 50 lo ah ayaa la tilmaamay in maamulka gobolka shalayto ay gowraceen, iyaga oona ka duulaya amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in xoolahaasi ay dhibaato fara badani ku hayeen shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadooyinka laamiyada ah ee mara magaalada caasimadda ah ay sidoo kale dhibaatooyin kale ku hayeen. Duqa Muqdisho waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir haddii yihiin ay magdhow ay ka bixinayaan cid allaala ciddii sheegata xoolihii shalayto lagu gowracay Muqdisho.
Xoolaha qofka iskale waa inuu xiro u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waan leeyahay suuqayna ii yaacayaan, iisooya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale, suuragal maaha. Eeyaa yaa kala leh, eeyaa la xaraysanayaa, eeyaa ama adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuuraa ku tegaayo, cabdibilayaashaan wada ordaayo oo sida miir la'aanta u socdo, maalin kastaba neefay intay dardaraan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacay, askariyaa ka dhacaayo, shilow gelayaa, qorigiyaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quruxdii magaalada marka ayay wax u dhimeen xooluhu. Marka annaga maahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan magaaladii qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas-uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaadan mas-uul ka haynin, bahaayinkaasi ha ka gelin, godob ha ka gelin, ha soo iibsanin haddaadan dar yeelaynin. Biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkow cunayaa, bacday cunayaa, wax kastoo oo laga dhowrsan karay cunayaa. Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkoodii dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado uu ka hadlay, haddii la ganaaxo, waa isbedeli waayey. Taas waxay keentay marka si xalkama dambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato, hataa waxaan diyaarna xataa inaan magteeda bixinno haddii laga maarmi waayo, laakiin ay saas noo ahaadaan suuragal maaha.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalayto fuliyey go'aano ka soo baxay oo ku aadan lo'da socota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo xoolaha kaleba in maamulka uu go'aano adag ka soo saaray, taas oo hadalhayn aad u fara badan dhalisay. Dadka iska lahaa xoolahaas ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyeen in uu ku degdegay fulinta go'aanada.
Ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Ghana kana tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa maanta Muqdisho soo gaaray. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta ciidamo cusub ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa ka yimid waddanka Ghana, waxayna ku biirayaan ciidanka booliska ATMIS ee haatan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Tir ahaan ciidamadan ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 50 askari oo booliis ah, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey xeerada Xalane oo ah taliska guud ee ciidanka howlgalka Midowda Afrika. Sidoo kale ciidamadan ayaa u yimid in ay ka qayb noqdaan howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidanka horay u joogay gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in askartan ay soo qaateen tababaro muhiim ah oo ku aadan la dhaqanka bulshada si ay uga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. ATMIS ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadani la geyn doono gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ka howlgeli doonaan muddo sanad ah, waxayna sidoo kale la shaqayn doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ku sugan kumanaan askari oo Afrikaan ah, kuwaasi oo isugu jira boolis iyo militari, waxayna dowladda ka caawiyaan nabadgelyada. Keenista ciidamadan cusub ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka uu ka socdo howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ku shireen dowladda federaalka iyo weliba wadamada dariska la isu yidhaahdo ee safka hore, kuwaasi oo ka hadlay ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Halka warkaa idinkaga imaanayaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ilaa iyo saddex oo ka mid ah dadka dibadbaxyada ka dhigayay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku dhintay xilli weerar lagu qaaday kolonyo baabuur ah oo ay Qaramada Midoobay lahaayeen. Howlgalka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dadka dhintay xilli weerarka uu ka dhacay deegaanka Munugi ee gobolka North Kivu. Howlgalkan waxa uu intaa ku daray in dibadbaxayaasha ay ku qasbeen in la joojiyo kolonyada, waxayna dab qabadsiiyeen afar ka mid ah baabuurta xamuulka ah. Dadka dhintay xilliga ciidamada nabad ilaalinta iyo ciidamada Kongo ay isku dayeen in ay difaacaan kolonyada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobey. Kooxaha fallaagada ayaa dhowaan qabsaday dhul ballaaran oo ka tirsan gobolkan, arrintaasi oo dhalisay caro dadweyne oo ka dhana Qaramada Midoobay iyo ciidamada ka socda dalalka Bariga Afrika.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u safri doona meelaha ugu daran ee ay saameeyeen dhibaatooyinka dhulgariirka, kadib markii uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya Isniintii ayaa gaartay in ka badan 9600. Ugu yaraan 7108 qof ayaa ku dhintay Turkiga, halka ugu yaraan 2530 ay sidoo kale ku dhinteen Suuriya. Waana dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa muddo 10 sano ka badan. In ka badan 70 waddan ayaa ku yaboohay kooxaha samata bixinta iyo gargaarka, kuwaasi oo haatan ku sugan dalkaasi. Ilaa iyo 12,000 oo shaqaalo Turki ah oo ay la socdaan 9000 oo askari ayaa baadigoob iyo samata bixin ka bada meelaha ay dhibaatadu saamaysay.
Guud ahaan, dhegeystayaal, warkii galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Ciddii warkaynu seegay waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.